Gooja Cadde kama bixi karo ee adigu Xirsiyow miyaad ka bixi lahayd? Haa, oo meel kasta oo ciidanku nabadda ku joogi karo ayaan geyn lahaa, xataa haddii ay oog iigu kalifayso. Waxa uu ku adkaystay madaxweynuhu in aan ciidanka halkaas u jooga iyo Gooja Cadde midna aanu dib uga raraynin. Garaadka oo la howlgeliyo, madaxweyne Muusena loo keeno ciidamada deegaanka, Mahad Cambaashe, ina Ducaale Dheeg iyo wixii la mid ah la iswaafajiyo, ciidamadooduna si tartiib ah magaalada loo soo geliyo. In ganacsatada Dhulbahante oo ugu horeeyo ina Jabuutaawi madaxweynuhu u yeedho, wixii cabatin ah laga shaafiyo, lana howlgeliyo, lana dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee beeshaasi. Madaxda kooxda Qaatumo oo wadahadal lala furo waa marka jawigu yar dego. In xilal la kordhiyo Dhulbahanta, si gaar ahna loo beegsado Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha Ceerigaabo oo aan hadda xukuumadda aada uga muuqan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay arrimo badan oo bulshada Somaliland ka qarsoona. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bulshada waxa uu usoo gudbiyey qoraal dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda Laasacaanood iyo colaadaha kala duwanaa ee ay Soomaalidu soo martay. Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa talooyin badan oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey ayaa uu qoraalkaasi ku sheegay. Raad arooriyo dib looma raaco. Erey saami wuxuu gooyo allow yaan ku jarin soodhka garashada ka dhiga seefo. Waxaan qormadan kaga xog warrami doonaa waxaynu ummad ahaan ka baran karno sooyaalka colaadii degmada Geeska Afrika, gaar ahaan 63kii sane ee ugu dambeeyey Laasacaanood wixii ka dhacaya, sidii xukuumaddu uga falcelisay. Talabixinta aanu madaxweynaha la wadaagnay mar uu wax naga weydiiyey xisbi ahaan bilowgii kacdoonka Laasacaanood iyo ugu dambayn sida uu xaalku igu muuqdo. Shakhsi ahaan, aadamuhu inuu dhibaatooyinku waajaho waxay ka mid tahay sunnaha rabbaaniga ah ee kownka, taasina waa sababta cilmiga maamulka, maaraynta khataraha iyo hogaaminta kala duwan loogu barto, iyada oo lagu kala aragti duwanaan karo tubta loo marayo xal u helistooda. Hase yeeshee, hogaaminta labada nooc, tan hibada iyo talabartaba, waa la isku waafaqsan yahay ahmiyadda xal u helista mushkiladaha. Asalka dabiiciga bini'aadamku waa samadoon iyo wanaag raadis oo dhibta ma jecla. Tan iyo maalintii aan garaadsaday waxaan arkayay ama maqlayay dagaallo, waxaanay facayga iyo facii ka horeeyeyba u ahayd maalin qax, maalin dagaal iyo xilli cawaaqibka dagaalka saameyntiisa ay la noolaadaan. Ummadana hoggaan beentiisa rumaysta ayaa kolba jar ka tuuraya. Hagaagsan in aan hoggaanku been iyo muhmal ku guurin ee uu run ummadda u sahmiyo ku raaco. Beentaada lama rumaysta, eeriyadaada ayaa la xaqiijiyaa. Sooyaalka taariikheed ee geyga Soomaalida marka la darsana, waxa aan lagu kala baydhin in masiibada ugu weyn ee ragaadisay ay dagaal tahay. Haddana waxba lagama baran dagaaladaasi oo isugu jiray dagaallo diimeed, dagaallo qabiil, dagaallo wadaniyeed, dagaallo siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye. Haddii aynu dagaaladii ugu dambeeyey soo qaadanno, gaar ahaan kuwii dhacay gumaystaha dabadii, oo aan ku xusi karo dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya 1964kii iyo 1977kii, dagaaladii kacdoonadii jabhadaha ee 1978kii ilaa 1991kii, dagaaladii jabhadda ONLF iyo Itoobiya ee 1984kii ilaa 2019, dagaaladii sokeeye 1991kii ilaa 1994kii ee deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ka dhacay, dagaalka Al-Shabaab iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ama dhacay 2006 ilaa 2009 oo qoloba magac ula baxday, dagaaladii sokeeye 1998kii ilaa 2023 ee deegaanada kala duwan sida Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo meelo kale oo Soomaaliya iyo Somaliland ah ka dhacay. Dagaalka Laasacaanood dhammaan noocyada khasaaraha aynu xusnay waa laga dhaxlay, balse waxyaalihii xukuumadda Somaliland dadku u sheegtay oo ahaa in ay argagixiso iyo Puntland oo isuwan dagaalamayso, xuduudaheedana soo xidhayso, waxay noqotay halbacaad lagu lisay, waxaana taladii Sool la wareegay maamul deegaanku samaystay. Dhanka kale, inkastoonu garaabayo tabashada gaamurtay ee reer Sool iyo Sanaag ama inay diidanayeen wixii dulmi iyo xadgudub ah ee ay tirsadeen, laakiin ma aan fahmin siyaasadda ku jirta in gobol gooni loo goosto lana diido gooni isutaag Somaliland ama midnimo Muqdisho soo dhaafi weyday rajada reer Laasacaanood ugu hilaacday. Sidoo kale waxaa wax laga xumaada muuqaalada aadka u xun ee meydadka cagaha la saarayo ama la jarjarayo. Waa wax laga yaqyaqsoodo.
Oo dhaqanka ceeb ku ah, shareecadana Islaamkana xaaraan ku ah. Waxaa muuqata in taladii qaran ee qasriga madaxtooyada saddexda xisbi kula qaateen 11-kii bishii labaad 2023 ee ahayd in arrinta Laasacaanood si nabad ah lagu dhammeeyo oo laga fogaado wixii colaad sii hurinaya ay fuli weyday, waxaana ka dhashay in ay Somaliland kasoo horjeesteen dhammaan ciidamadii kasoo jeeday deegaanka Sool, waxa aad u yar mooye. Sida oo kale waxa iyaguna faraha Somaliland ka baxday kana soo horjeeday maamuladii gobolka, degmooyinkii, guddoomiyaashii ururada siyaasadda ama madaxdii xisbiyada, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ugu dambeyn shirkii madaxda dhaqanku ku qabteen oo laga soo saaray go'aan Somaliland lid ku ah. Markii labaadna uu dagaal 8 bilood soconayay ka qarxo halkaas oo khasaare lixaad leh oo kumanaan qof saameeyey ka dhashay, kaasi oo labada dhinac wax ka soo gaadheen dadkii Somaliland ee reer Sool iyo dowladii Somaliland, magaaladii Laasacaanoodna badankeedii ay duntay. Ugu dambeynna ciidankii Somaliland ee geyga Soomaalida ugu xooga badnaa jab weyn oo taariikhi ah kasoo gaadhay, jabkaas oo ilaa hadda aan sabab cad iyo warbixin sugan laga hayn. Waxa aynuna taariikhda ka baranaynaa in dagaal kasta oo aan ujeeddo iyo hadaf cad laga lahayn uu ku dhammaado mugdi, waana halka Soomaalidu hore ka odhan jirtay: dagaalka ninka qosol la galaana qamuunyo ayuu kala baxaa, ninka qamuunyo la galaana qosol ayuu kala baxaa. Haddaba natiijada xun ee dagaalada ka dhalatay marka laga yimaado, waxa iyana isweydiin mudan, innaga oo og in dagaalka muslimiinta dhexdoodu shareecadu diiday, waxaas oo dhib ahina ka dhalanayso, maxaa saldhig u ah baa la odhan karaa curashadooda? Fekerkaygu waxay iigu muuqataa in ay buddhig u yihiin jahliga, fahamka qaldan ee diinta ee midba midka kale doonayo inuu ku janno tago, kibirka, dulmiga, cadaalad darrada iyo qiimaha nolosha oo hooseysa. Dhabtuna waxay tahay in dagaaladu yihiin wax curyaaminaya dowladnimada iyo horumarka dunida saddexaad. Dagaalka hortii waxaan madaxweynaha u gudbinay talabixin. Kacdoonkii kadib, intii aan dagaalka bilaabmin, ayuu madaxweynuhu tala naga weydiiyey arrinta Laascaanood. Waxa aanu dadaalkii arrintaasi xalka loogu raadinayay ka bilownay in aan ka codsanno guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif oo fasax ku maqnaa in uu deg deg u yimaado oo uu xukuumadda kala howlgalo mashaqada dhacday. Sida oo kale taladii aan bixinayna oo qoran ayaan u dirnay madaxweynaha, waxaanay ahayd xalka Laasacaanood 20-kii January 2023. Lama dhayalsan karo buuqa siyaasadeed kacdoonka Laasacaanood ka socda iyo kacdoonadii ka dambeeyey ee mararka kala duwan iyo meelaha kala duwan ka dhacay, waxaana xaqiiqo ah inay salka ku hayaan qanac la'aan siyaasadeed, tabasho gaamurtay iyo Somalilandiid, qaswadayaal ama qaar leh ujeedooyin kale iyo wixii la mid ah. Dareenka tabanna ee siyaasadeed ma aha wax maanta Dhulbahante la soo baxay ee waxay soo taxnayd ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, balse maalinba nooc buu ahaa. Waxaa taas la mid ah aragtiyaha soo jireenka ah ay ka bixiyeen dad badan oo uu ka mid ahaa Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye Abwaan Gaariye, oo isaga oo hoggaanka canaananaya ku maansooday sidaas soo socota: Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato, lagu raadsho ilays. Haddaba iyada oo lagu duulayo tilmaamaha aynu soo sheegnay, waxa ay ila tahay in la magacaabo guddi qaran oo leh qaababka soo socda. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo darasooyinka xaalka mustaqbalka ee hoos ku xusan, kuwaas oo iftiiminaya xaalka degdega ah, xaalka kumeelgaarka ah iyo xaalka waara. Oo daraska koowaad, xaalka degdega ah: Cabdirasaaq Khaliif oo la howlgeliyo loona fudaydiyo wax kasta oo ka caawinaya nabadeynta, dejinta xaaladda iyo sidii wada hadal kaarjabin ah loola furi lahaa guddida Dhulbahante magacowday. Garaadka oo la howlgeliyo, madaxweyne Muusena loo keeno si kalsoonida labada dhinac kor loogu qaado. Ciidamada deegaanka Mahad Cambaashe, Ina Ducaale, Dheeg iyo wixii la mid ah la iswaafajiyo, ciidamadooduna si tartiib ah magaalada loo soo geliyo si ay nabad ula ilaaliyaan. In wax kastoo isku dhaca shacab dhimasho iyo dhaawac keeni kara laga dheeraado. In la abuuro koox deegaanka Laasacaanood ah oo isugu jira aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin oo loo xulay wacyigelin tolmoon oo ku qotonta wanaag iyo wax wada lahaanshaha beeshaasi iyo Somaliland, taas oo dheelitiraysa abaabulka taban iyo odhaahda naxliga iyo fogeynta ku jirta ee meelaha kala duwan ka socda. In baaqiya nabadeed oo dejin ah ay soo saaraan culimada, waayeelka iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxda ururada siyaasadda ee Dhulbahante. In madaxweynuhu jeediyo khudbad nabadeed, taas oo uu ku muujinayo in uu diyaar u yahay wax kasta oo dadkaasi ku qancayo oo suurtagal ah. Odoroska labaad.
Xaalka ku-meel gaadhka ah, gogol Dhulbahante oo la dhigo iyo wadahadal qorshaysan oo lala furo garaadada madaxda kooxda Khaatumo oo wadahadal lala furo waa marka jawigu yar dego. In xilal la kordhiyo Dhulbahante, si gaar ahna loo beegsado Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha Ceerigaabo oo aan hadda xukuumadda aada uga muuqan. In ganacsatada Dhulbahante ugu horeeyo ina Jabuutaawi madaxweynuhu u yeedho, wixii cabatin ah laga shaafiyo, lana howlgeliyo lana dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee beeshaasi si ay u xoogaysato danahooda oo ay u dareemaan kaalinta dalka ku leeyihiin ee dhinac kaste. In ergo culimaa oo isugu jira loo diro Laasacaanood si ay ula fadhiistaan culimada deegaanka una xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada nabadda ee socda. In loo diro ergo dhaqan, madax dhaqameed, kuwaas loola fadhiisinayo garaadada Dhulbahante, iskuna dayeysa in ay dejiyaan dood iyo wadaxaajoodyada dhaqan la bilaabaan. In loo diro guddi qaran kuwaas oo ka kooban saddexda gole ee qaranka, saddexda xisbi qaran iyo waayeelka kale ee aan looga maarmayn. Xal waara mucjiso maaha in la helo xal waara, balse wuxuu ka imanayaa rogroga talada iyo tuujinta maskaxda oo la isku dayo in deegaanka Laasacaanood loo helo xal siyaasadeed oo waara oo ay ku qanacsan yihiin deegaanku lana fulin karo. Intaasi kuma koobna ee waxaa ka mid ah xalalka in shirweyne dib u heshiisiineed dhexdooda ah laga taageero ama loo fududeeyo si loo helo cod iyo aragti midaysan oo aan caadifadi iyo cunfi midna ku salaysnayn. Kadibna wadahadal tusmaysan oo qorshaysan lala yeesho hoggaanka ay hawshaasi u soo dirteen, isla markaana Dhulbahante lagu qaabilo si waafaqsan qabkooda oo lagula macaamilo habdhaqan muujinaya in ay talada qayb ka yihiin oo aan waxba loo yeedhinayn. In dowladnimada gaadho oo laga hirgeliyo deegaanadooda iyada oo ay qayb ka yihiin, oo deegaankooda laga hirgeliyo horumar kala duwan oo ay dhaqaalaha iyo fursadaha kala duwan ka helaan. In ay gaadhaan hoggaanka dalka ugu sareeya, madaxweyne iyo ku-xigeen, islamarkaana inta ka horeysa la abuuro himilada ah in loo ogol yahay in ay dalkan Somaliland hogaaminayaan. Qodobada aan kor ku soo sheegnay ayaan u arkaa in xalka saldhigga u noqon karaa, mana aha aragti aan xukuumaddu joogto culayska ku saarayno ama maanta iigu dhalatay ee waa aragti aan hore u qabay oo aad ka helayso buuggayga Hodanka Baahan bogga 463. Geesta kale, kulankii madaxtooyada ee 11-kii bishii labaad 2023, 3 toddobaad kadib talabixintaasi, waxa aanu madaxweynaha usoo gudbinay xog iyo talo kale oo ahayd in garaadadii Laasacaanood ku shirayey ay naga soo gaadheen fikir ah in masaafo 2 kilomitir oo keli ah dib ciidanka loo qaado si aanay xabad labada dhinac isku soo gaadhin, kadibna ay wadahadal diyaar u yihiin. Madaxweynuhu wuxuu iigu halceliyey: "Gooja Cadde kama bixi karo ee adigu Xirsiyow miyaad ka bixi lahayd?" Haa, oo meel kasta oo ciidanku nabadda ku joogi karo ayaan geyn lahaa, xataa haddii ay oog iigu kalifayso. Balse imaka waxaan ku leenahay Gooja Cadde ama dabadiisa meeshii ku habboonaata ciidanka gee si aynu fursad u siino nabadda oo aan labada ciidan xabad isu gaadhin. Sidoo kale, maadaama oo ciidanku uu dhib kala kulmi karo in ka badan 100 kilomitir, waxaa suurtagal ah in ay dadka iyo inagaba dhibaato inaga soo gaadho, magaalada oo dunto, oo iyada oo intaasi dhacday ciidanka aad oog keento, ilaa ninna gurigiisii lagagama adkaado, ayaan ugu jawaabay madaxweynaha. Ugu dambeyn waxa uu ku adkaystay madaxweynuhu in aan ciidanka halkaas u jooga iyo Gooja Cadde midna aanu dib uga raraynin. Hadalkaygiina wuu u badnaa intaasi ayayse dulucdu ahayd. Xaqiiqadu waxa ay tahay xisbiga Wadaniyiin badan oo u kaadiya lahayd lama yeelin, natiijaduna waxay noqotay dhibta ballaaran oo naf, maal, burburka Laasacaanood iyo dhaawac guuldarro ee ciidanka qaranka soo gaadhay. Waxaanay ila tahay dhulku kala go'i maayo, dadkuna kala maarmi maayo. Wixii nool siyaasadana waa laga heshiin karaa, raad arooriyo dib loo mararo. Ilaahay isagaa kala bedela umuuraha oo xaalka lagu jiro mid aan la filaynin ku bedela, ee waxaa loo baahan yahay in aynu arrimaha aragti caafimaad qabta ku eegno, wixii dhacayana aynu ka bararno oo isweydiino maxay u dhaceen ee sabab yaa loo raacayaa iyo maxaa aynu uga gudbaynaa. Intaasi kadib, shalay wixii qaldamay lasoo dhaaf, wixii dhacayna dhac, ee maanta iyo berito aan samo ugu talino wixii nool. Diintu haddii ay ina Qaban weydo dhaqanka, haddii la dhowri waayo dhacdooyinka, haddii aynu wax ka baran weyno oo wixii aynu taariikhda ku haynay ay dhibtiisii ama foolxumadiisii aynu u soo joognay mar kasta dib loogu celiyo, wax marag madoon ah in aynaan ciil ka koraynin. Waxaa marag madoon ah in aynaan ciil ka koraynin oo qeyrkayn gaadhaynin, hanaan dowladeed iyo horumarna aynaan haybsanaynin. Dib maxaa idiin celinayo, hore idiin diiday? Mar un maad ku dayataan khalqigii libinta doonayay. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Maqaalkaasina waxa uu ahaa maqaal uu baraha bulshada kula wadaagay Xirsi Cali Xaaji Xasan qoraaladii iyo arrimihii ay kala taliyeen Madaxweyne Muuse.